Ninkii Mudhux wuxuu socdaa Imaaraadkii iyo Yuhuuddii, Ibraahimiyadii iyo biyogelintii buu ku socdaa. Hargeysana waa ka jawaabi laaday dhakhtarro iyo dhibaatada iyo abaaraha dadka haystana laga jawaabi maayo. Ahay maca mashruucyo. Marka waxaan leeyahay weli wixii buu wadaa, waxaynu ka dagaalamaynay ee qarmuunkii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii weerarka ahaa ayuu wadaa. Waa nimankaa Yuhuudda u barikinaas ayaad aragtaan. Anigu shaqa kuma lihin ummadda islaamka ah. Dagaal baanu kula jiraa culus oo baabi'inaanu kula jiraa inaanu ubadkayaga iyo ka iman doona dhaxalkoodiina looga tegay aanuguna uga sii tagno ayaanu anagu u dagaalamaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynu daawanaynaa meesha uu socdo ka jeedo iyo ujeedo. Yaa waa hagaag. Waxaynu ognahay iska daa, waxaan arkay reer Caynaba oo dhakhtarkii weynaaye Caynaba uu xidhan yahay oo laleeyahay furiina nin baa qaatay. Maxaa Caynaba ka sheegaysaanoo degme ah? Caasimadii 35-ka sannadood ay isku urursanayeen yaa dhakhtarkeedii albaabadu u xidhan yihiin oo dadka lagu qashaa. Marka waxaa la eegaa bal intaynaan Caynababa eegin, bal 35-kaa sannadood waxay ururinayeen meeshii ay geeyeen, bal dadka eega. Yaa markaa waxa weeyaan mucjiso wey. Markaa dhakhtar iyo wax laydin hayaa ma jiro. Afartaa munaafaqa ee konteenarka idinku haysta uun baad ugu jiraysaa haddaydan ka dagaalamin oo ka dhiidhiin oo ubadkiinna aydan u dagaalamin, waddadaa rogmadkaa unbaa haynaysaa. Waayahay, Imaaraad iyo Yuhuud maxay nagu wareejiyey? Waxaynu ognahay barnaamijyadii iyo ninkii Maraykanka ahaa ee 30,000 miyay ahayd iyo 500 se milyan ee balaayiya baaskee dokumentiyada fiidiyoyada lahaa ee laga soo daayey ee aad arkayseen ee rogmadku ka socdo ayaa la soo wadaa. Waxaan maqlay tii Hargeysa dee si wanaagsan loo bilaabaya. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Adur dhaha buu yidhi, adur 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 adur. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray masaajidka wax la gala baarlamaankii dagaal baa ka dhacay. Ninkaasina wuxuu doonayaa inuu kufsado oo dastuur uu leeyahay uu ku samaysto Muqdisho dhexdeeda, waddankaa damta ah ee diintii iyo dhaqankii iyo dadmadii lasoo weeraray, dastuur uu leeyahay yuu ninkaasina ku maqan yahay. Isma dhaanto iyo dhashee dugaag u wada shaqaynaya. Waayahay, dagaalkii Ciise iyo Samaroonna xarkuhu goosta, maamulkii Hargeysana rasaastuu kala qaybinayaa, waad aragtaan. Waa hagaag, rasaasta ayuu kuwana u geynaya, kuwana u geynaya. Waa dagaalkii Maryaalo loo weye, sheekadiisi weye. Ya marka waxaan idiin sheegayaa saaka Soomaaliya afarta kooniba waa si halkaasay marayaan. Ninkii Xamar joogay shaambadda xaday ee tuugga ahaa ee qallaafiya lahaa ee masaajidka kudaafadda iyo qurunka la gala, dastuur isagu leeyahay buu doonaya inuu samaysto. Ninkaa in gurigiisa lagu guba miyaanu ahayn? Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ayuu doonaya inuu sharci u leeyahay isagu samaysto. Qallaafiya leh, qallaafiyo. Ya hadda waa qallaafiyo ayuu doonaya inuu samaysto. Ma ka yeelaynaa? U malayn maayo. Waa hagaag. Markaa waxa socda waxyaalaha aynaan ka sheekayn karayn. Meeshii la isugu tegay ee Itoobiya ee Abiy iyo marayeenna, sheekadu hawaa wax laga beerayaa iyo waxaan way ka weynta, waxaan way ka weynta. Maamulaa laga wadaa intaa in la goosto guban oo ama Jabuuti lagu darsado ama Soomaaliya lagu darsado weeyaan, sheeko kale maaha. Midda kale, waxaan arkayay nimankii Abara Wale Sacad Muuse Jabuuti joogay oo doonaya inay imika meel dhimatay inay ka hadlaan oo yidhaahdaan maya, waa lagu khaldamay inanka inanta qaba oo waa caynkan iyo caynkan.
Yaa damages dhan waa sidii laydiin galo. Anigu odhan maayo sidaa iyo sidaa u gale. Dadkiinnii aad iyo xaggan joogay eed baasaboorradooda sitay aa uga qaadeen, dadkiibaa aflagaadaynaya. Habara inay qofka loo socdaana waa adiga, qofka ku nool weliba Sacad Muuse waa adiga, dee qofka deganaa waa adiga, ka wasiirka waxbarashada ka ahee scholarshibada u dira ee u dira Raashiya iyo dhulkan ila Faransiis kuma hadlaane, intuu Hargeysa uga yeedho waa adiga wey. Annaga maaha. Ka caytamaya aduu ahaa, ka inantooda caayaya aduu ahaa. Annaga ku jare mid ay yidhaahdaanoo ciyaala dufan leeyahaa iyo dee ninkii shuwaalada xidhnaa oo isagoo before iyo after aan idin soo gelin, waan xaal baan ka bixinaya, waa caynkan ma raacayo sugu shandad madhan iska sitoo dilaala ayuunbaa aflaga wax allaale wixii aflagaadaynaya. Garxajisna may ahayn, midmid Garxajis oo ku jiray, laakiin se wada Habara walbay ahayn oo Sacad Muuse ahayn ee inantooda ninka qaba caayay. Marka waxaan leeyahay, shaqa Ilaahay kuma lihin annagu. Yuhuud la wado, Imaaraad, shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa in diinta iyo dhaqanka laysugu soo baxaa oo magaaladan Hargeysa aynu xoreynaa. Magaaladan inaan xoreyno ayay u baahan tahay oo ka xoreyno Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisa. Waxaan ka hadlayaa markii Coldoon la xidhxidhayey. Bal ilmaadareeyo la dhegeysta wuxuu ka hadlayey.
Oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay u fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan horkacaya, waxbarasho ahaan horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhalinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, daatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninkaas samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay ha xafide, eh xilligii uu arrintan ka doodayey ee uu lahaa Abaarso waxay ka shaqaysaa arrimo aad khatar ugu ah dadka Soomaaliyeed. Dad baa la yaabanaa oo uu lahaa dad waxaana loo keenayaa diirkeena le balse maskaxdeenna aanan lahayn oo maskax kale lagu soo shubtay. Epstein file baa dib loo fiiriyey. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay. Qayb waxaa ku jirtay Somaliland oo ninkaas uu mataqaanaa kaga hadlayay. Iimaylo badan ayaa lasoo bandhigay. Iimayladii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah iskuulkan Abaarso asaaskiisii, dantii laga lahaa iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Sidee Somaliland lagu geli karaa? Waa su-aasha meesha ka bilaabatay bay ahayd. 2003dii yay isku dayeen oo ay dhaheen waddada aan ku geli karno Somaliland oo aan dhaqaalana ku samaysan karno innaga, iyagana aan ku gumaysan karno, bal inoo sheega. Waa la raadiyey. Waxay dhahay hay'adaha
Hello, this is Dr. Don from
Hadda dhegeysta, taas waa taa. Waxaynu ognahay oo aan shaki inagaga jirin waxa ay hay'ada samaynayaan. Iminka ninka la yidhahdo Jaamac Muse Jaamac wuxuu yidhi hay'adda dhaqankaan haystaa. Hadda dhegeysta, si wanaagsan i dhegeysta. Hay'adda dhaqanka, dhaqanna waad garanaysaan macnihiisa. Dhaqanna idinka sheekayn maayo dee, waana qoomuluud iyo diinta masiixida. Maxaa lagu qarinayaa halkan? Meeshii walacwalacda hidda dhowr, hiddaha waad garanaysaa, hiddaha la dhowro. Gaalada ayaa hablaheena yar loogu geynay. Waa Hargeysa weeye. Waxay noogu daray guri weyn markii Hargeysa laga fureelayaa carbista lamaanaha. Yaa war, maxaa la carbinaya? Maaskariba Maya, waa carbistoo markaa isla aqal gashaan bil baa lacagta laydinka bixinayaa casharada sida ninku naagtiisa ugu tegayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal waxa hadhay ii sheega. Whatever ku hadhay gabadhaadii lagu guuriye xalaasha ahayd ee madowga isla muquurayseen ayaa lagu leeyahay public baa lagaga dhigayaa, waa lagu carbinaya, training baa lagu siinaya, calaamo alla idinka ifi oo googo oo beres idinku dhec oo qurma finish. Waxaa ka soo baxay dee waxaa yaacayaa darkayso. Inaa lilaahi wa in carbista lamaana waar waxaa nacagaad ka keenteen. Bal hadeege markaa waxa weeye waxbaa muxuu yidhi Coldoon? Qof idinka ah waa annagii, waa nin Isaaq ah oo annaga ah ayaa wada, waa isagii adeege, waa nala jinsiyad, waa nala degaan, wixiiba wadaa, wixiibu dadka dhexgelinaya. Bal tana eego, waa maxay bidixdaa laga laafiyoodaay kan yara waa la qaadan karaya. Ya hay'adda dhaqanku furta mise odayaashii abwaanada ha lacag siiya, markaasoo ila waa habaarqabe. Waxa kale oo aan jira dhaqankaa xun ee imika adduunyada Ilaahay kusoo sallida soo gaadhsiiyey inoo keenay dee waa kuwii Hargeysa ka waday ee dadka intay qabtaan ka duubi jiray fiidiyoyada. Waa wax lagu soo carbiyey si loo kala adkaado oo marka muuqaal lagaaga duubo aad u noqoto inaad ka baxdo khadka oo aad noqoto dee qof iska harbay iyo qof iyaga u shaqeeya, labadaa midun ilaa haddii kale waxay bay hayaan. Haa, meel si wanaagsan baa boliisku ila dhaqma. Maaha boliis si wana inta laba kursi lagugu xidhxidho oo labada lugood iyo labada gamcood lagaa xidho lagu qaawiyo ayaa mid Nigeria ama South Sudan oo qaawan baa meelahan la keenaya. Hadda waxba kuu samayn maayo, labadiina waa qaawantii. Marka inuu ku biyogelinayo ayaa la moodaya. Finish. Anta taanka halkaasay kugula kacda. Maxaa marka loo baahan yahay Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaariyay dhaqanka waxaan iminka walacwalacda socota iyo waxaan Hargeysa laga waday miyaanay soo iman. Inan yaroo intuu ka tegay Hargeysa wada ciyaal Hargeysa umalaa shanna ay walaalayihiin, aabihiina dee dhancaan ahaa oo reer Hargeysa, ninkaas Ciidagale iyo Saxaaq miduu ahaa ma garanayo, ayaa Waddani oo ka yimi meel ayuu soo dhoweeyey intaan doorashada iyo waxaan dee koran la cunin. Inankii waxaa lagu sameeyey inta lagu qaatay gaari oo bina xaggan labana dhinacyada kala galeen oo dhexda la geliyey ayaa kii ka horreeyey darawalka baseja ugu horreysa raaba buuqaalo waxaasaad doonaysaa inaanu sidaa aanu howlaha aanu qabanno mise waad ka baxaysaa waddan iyo badahan iyo waxan iyo waxaan aad soo dhadhaweynayso. Inaa lilaahu. Kii yaraa intuu ka baxay Hargeysa, tuulo yaroo Hargeysa inoo dhowtay qori ka doontay, saddexdii qasnadoodna uu ku soo shubtay, waa la waayey. Mana gabadh buu leeyo, shaqo yaroo wanaagsanna u haysta, shaqadii baa la waayey. Odaygii baa lala hadlo, ninkii maaha inoo reerkii baa la hadlay. Masalay tuulo yaroo halkaas joogso qorigiisii iyo booshkiisii toosla waxlaa iyo aabihii u yimi ayaa sheekadaasaa dhacday. Odaygii de waa kii miidiyaha soo galay, wuxuu ku hadlayay arkii markhaati baa ka tihi. Odaygii yidhi shantayda iyo aniguba jaad baanu gelaynay. Inanka yaraa Habar Jeclay sirdoonka leexsan haystay, sirdoonka iyo ilmo Muuse Biixi iyo waxaasaa dadka ku samayn jiray. Iminka Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun iyo ma noola. Habar Awal oo dhan kayra koronaqla dhalay ee Damefurow iyo Baqaradu fiidiyoya ka wada duubteen. Habar Awal ma hadli karaan. Habar Awal marka dalbaa ku maraya Muuse Muusedaa ayaa ninkii baabi'iyey. Walacwalacda laynoo soo geliyey miyaan ahayn? Waayahay, bal markaa waxaynu haddaba samaynaynaa saaka waaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ya bal aan soo qabto abtiyaashay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad iyo aad waan salaamaya dhammaantiinba shacabka Soomaaliyeed ee cadda ku jira dal iyo dibadba.
Waa salaam salaamayna abti.
Abti, laba iyo saddex qodob baan ka odhan lahaa Soomaalidii. Waxaan arkayay, waan ku horeynayaa qoladii Puntland.
Haa.
Waxa weeyaan inankii Daniyo waxaan arkayeen inta 200 oo dhallinyaraa Dirays iyo waxa weeyaan dee saad aan ninaba caadi ahayn intuu kusii gaashaamay diyaarad ku gurayo oo doonayo inuu Xamar ka dejiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wado, haye.
Marka ninka waxa weeye dhexdaa laga soo celiyey isaga iyo ciidankiisiiba. Xasan Gurguurte kolley tallaabada anigu kulama yaabin, ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay dee daniyo waxa weeyeen markaad meelahan kala tagta ee maaragtay ajanabka iyo dhulkooda aadaado, inaan aad u eedaa badan baa tahay oo wanaagga iyo, ma garanaysaa, iyo akhlaaqda iyo sidaad laynka ugu jirto. Waxa weeye ummadoo dhan baa Ilaahay yaab u keenaa markaad meelaha ka tegaysa eerboodada kale. Sababta aad u libaaxaynayso eed ugu qabqableynayso masaajidku xaare iyo, ma garanaysaa, nimankaa Soomaaliyeed ee dahwiye ee Xamar degan garan mayno. Waxaana dhalinyarta ku rartay waxa weeye wada maarta ahee adduunkuba ka baxay ee aad ku faanaysa eed leedahay waa hufaan haystaana, taana waanu la yaabnay. Markaa daniyow, maxaa kuu diiday inaad sida inankaa Firdhiye adigoo calanka Soomaaliyeed dhundhukanaya inaad Xamar ka degto oo calanka, ma garanaysaa, huwan beri cidi ku soo celiso, lixdanka kaa soo celiso? Laguma soo celiyeen dee adoo calanka huwan ama calanka xidhan dad ka tegi lahayd. Laakiin dabadhilif baa tahay u shaqeeya ajanab u shaqeeya iyo Abudabay iyo waxa weeye nimanaan shaqo waddanka ku lahayn. Waxaa kaa soo haray adiga iyo reerkii Puntland deganaaba. Horta reer Puntland ninkaasi dhibaato ku noqday. Reerkaa waxa weye sharafta leh ee Majeerteen halkaa degan, ninkaasaa waxa weeye maalin walba wuxuu dhiiqu cagaha u geliyaa. Reerkaasi cuqdad muu ahaan jirin, dad iska laab xaaran bay ahaayeenoo hore uga socda wixii dhaca. Siyaad Barre aad buu laayay iyagoo hadal haya mayna arag. Ninkaa Deni maalin walba wuxuu la taagaya idaacadda isagoo hooyaad arkaysaa alle haddaan aarsan waayadun haya wax dilaya iyo wax ciiray lama garanayo. Waynu xasuusanaa dee waa kii SSC Khaatumo ka bilaabay cabaadka. Waxa weeye tallaabaan qaadi doonaa, waanu tashan doonaa. Saddex goor, afar goor baa tirada laga hayaa ninkaa dhan dee horjoogaha reerka ah. Marka cuqdadan haddaan aarsan waayadaa intaad iska daysa ama dee waxaanaad ka aarsanaysa ummadda u sheeg iyo waxaan ku hayaa ee dadkii kaa dhex saaray ee armajeerteen ummaddii uga dhex saartay, ummadda u soo bandhigo war waxa iyo waxaasaa haya dheh. Hawlaha ku marmarsoonin dastuur iyo ninkanaa say daba ordaysay eed Farmaajo u dishay iyo wixiinuba qurun baa ahayd anoo wedigii shalay soo daba socday. Marka waxaana ku marmarsoone waxa ku hayo caddee. Cuqdadana niyow iska daayaa ku haysaa eed ooyeysa una leedahay haddaan aarsan waayo ama dee se ragga aarso, bal waxaad ka aarsanaysaa maalin aarsantay. Marka waxaa leeyahay ninkaa Majeerteenow, ninkaa iska qabta, ninkaas waa ka waayo ummaddii waa ka dhex saareen. Imtixaanka waxaan usoo noqonayaa qolyahan iyaga Khaatimo waan hambalyanayaa. Saaka waxaan leeyahay dee hawshiinaa raacateen mar haddii sanqadha iyo hadalka iyo, magaranaysaa, aad idaacadaha haddaad ka maqli weydo waddan ama gobol, aad idaacadaha haddaad ka maqli weydo, waa waddan hawshiisa wata.
Yaa Mustafa.
Nimankaasi hawshooday wataan. Waxaan leeyahay nidaamka ballaariya oo luqadana wanaajiya. Waxa weeye maaragtay luqaddaa dadka kula hadlaysaan waxbaa la soo jiitaa, dadka soo jiita gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka idinla dega Isaaq waxa weeye waxay dee idinku yimaadaan soo bandhiga, xarakaad baa laydinka baahanyay. Qoladanna waxaan leeyahay Habar Jecla iyo Habar Yoonisna horgallayaasha sida dadka idinkuna ilbax noqda oo iska daaya doqonnimada. Waxa weeye gobolladiinni waa iska boy baaba'een.
Waa rog.
Waxba lama qoyana. Ninkii Cira aynu de isbedel.
Wariya, wariya abti.
Talaabiib inaga dejiyey ha.
Dhakhtarkii weynaaya Caynaba.
Ha, waa de waa xidhmay.
Albaabada nin baa furii qaatay.
Burcu ku qayayaaba ninkii Ibraha sidee lagu leeyahay.
Maxaad ka sheegaysaa? Kii Hargeysa dadka lagu qashaaya, kii Hargeysa weynaa.
Kii Hargeysa abaabti baabaayba afartii maqsine Siyaad Barre dhisay baa ilaa hadda dadka kiyuu ugu jira abti 35 sano. 10 goor baynu ka hadalno caafimaadka, war dadka dhakhaatiir u keena.
Ama wax u dhisa baynu nidhi. Hadda waxaan arkayay kii yaraaye Arabe, waxa weeye Arabitaan dhagaxee taliyaha ahaayoo laba warshadood oo ciidankaabaa sameeyeyoo dalka lagu talo.
Yaa.
Waar dadkii baa wax lagu talo laleeyahay oo dhakhaatiirtii baa aad arkaysaa sida loo gelayo dadkii. Maxaa waxa weeye aad futahaad lahayd ugu xaari? Waar dadka dhakhaatiir u sameeyo, caafimaadka ka hagaajiya. Oo waxa weeye culimada iyo waxa weeye ka xishooda dadkiina maaragtay hormuudkaydii ah. Wixii hore oo dhan ba imika waaba la iska dul qaadanayay, dadkaa la qalqalanayay, caafimaad xumadii. Imika diintii baa loo soo dhigtay absi, soo ma ogid?
Ahay ahay, Jaamac Muse Jaamac.
Dadka diintoodii baa wallahi faraha
Jaamac Muse Jaamac infantrygiisiibuu wadaa.
Oo waxa weeye xabaglayaal ayaa maalin walba culimadii halkaa ka soo caayaysa.
Eeg abtiya, waxay sameeyeen qaadwalayaal. Culimadaa loo soo iibiyey Aburushwaan, markaasaa la yidhi culimo iska dhiga, markaasaa la soo qaybsiiyey, markaasuu iyo mid waliba meel wax la taagan yahay.
Wakaa mid walba laba aayadood baa habeenkii lasoo xafidsiinayaayo, markaasaa la odhanayaa subaxa labadaa daliisho wadaadka lagu moodeeyey.
Ahe.
Saacadaha dambe biyo raaciska.
Ahe.
Subxuu la soo istaagaya isagoo Sheekh Dirir caaya ama Sheekh Mustafe.
Wakaa cajaayib.
Cid waxba ha cid wax ka odhan mayso, la xidi maayo. Marka waxa weeye horta abti nimankii Israa'iil cidima soo raacday oo dee qarankii cid kale ma ictiraaftay?
Maya, maya.
Soo Israa'iil uun.
Israa'iil baa ka kala noqotay oo tidhi waxaanay adduunyadii bay nagu soo jeediyeenba.
Oo meeshii waxa weeye Cira markaa dee diintiina dadkii ka saar, ictiraafna ma hayee.
Ma hayo, ma hayo. Iminka wuxuu u socdaa Imaaraadkii iyo Yuhuuddii agey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa waxna meel uma yaalin Hargeysa.
Isbedelkii ma saasuu inagu noqday?
Wixii aynu dagaalamaynay ee aynu Korandhaqlii warqadda yara falaayirkaa la cararay nidir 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 Addis Ababa iyo hilib Inalama fogaanay, hilib ceelin buu inala degay.
Diintii baa lanaga bedelay. Waar koronaqle.
Waa soo qabanay, waa xagad ku socotaa, waa kii beertii Cismaan Dhacasaynu ku soo celinay. Wuxuu inaga tuuray shaanshaan god madow oo aynaan ka soo noqonayn buu isla ku rido. Dhabarkaan iminka haynaa dhabarka intii hore.
Haw. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi korankii sahaanu ahaaba. Afrika ku warwareegayay korankii.
Mustafa, wax adeer Mustafa u soo socda ma jira. Adeer Mustafa, wax soo socda god madow oo Alanbaqa la yidhahdo, Alanbaqa ka raaridayo waala gaarsii ayuuna gaarsii.
Ha raqlayso ya ha raqlaysadii baa lagu hooftay finally.
Yahay.
Marka abti qolada waxaynu leenahay ummad Soomaaliyeed oo islaama baa tihiin. War ictiraafyada hor cararina, caqligu ha shaqeeyo. Ictiraaf waxba ku fali maysaan, Ilaahay baa ictiraafee. Ha ku khaatimo sheegina. Waxaan arkayay odayaashii maalintii hore lahaa waxa weeye Israa'iil leefleefayay calanka la yacyaacayo hadda wada toobadkeena.
Haade maxuu tabadkeena waa inabta waqsidee.
Marka iyaguna waa ku ammaanayeen mar hadday ka toobad keeneen. Ilaahay waa qafuur raxiim weeye. Inta kalena waxaanu leenahay horta qolyo waxa weeye kursi muwaadina nimankii jiinta dhisanaysa Garxajiskii iyagu diintiiba way ilaawsan yihiinoo inay leefleefayaanba.
Miyuu waalay? Waa heega cusub.
Baan arkaya Ciroy. Ciroy Ictiraafku hay dambeeya adeer, adeer ma qaraysa mid baa usoo qoraya maalin looyi meesha Ciro.
Heega cusub.
Adeer ma qaraysa, ictiraafku hay dambeeye, wax ma cuntay. Waa heegadii aynula yaabanayn nimanka daran baa soo baxay.
Nimankan Adeero, nimanka saruurad baa haysayo. Waxaa lagu leeyahay madaxtooyada
Haye.
fuudka lasoo qubayo iyo waxa daadsan suugo nimankaba ilay 34-kaa sannadood macluul.
Waxba ma cune.
Geel kasta, meel kasta oo geel jiro, geela la kaalaya, kala kaalaya, madaxtooyada lagu cunay.
Oo meeshiiba waxay noqotay waxa weeyaan
Sariibad bay noqotay, sariibad, iyagoo ceedhinaya, iyagoo bisilba way sii guranaya. Ay nimankan nin waddan bay isu noo bedelayaan oo madax korandhaqlay naga qabanayaan.
Wallaahi billaahi waa tiim nafaqo yaa.
Ay.
Horta nimanku waa niman wada heblayaal, nimanka u hadleen u dooda markaad aragto. Wallaahi hilibka dufankii baa ku wada yaalla qurus. Waxay ka soo wada baxeen halkaa maaragtay lagu qaban gela.
Ay.
Isaguna waa kii midiyaha dee sitay bay maaragtay waa markiiba dadka dee la qalqalayba imse qof baa midi lagu dilay markuu qabsaday meesha.
Ay.
Ahey.
Marka abti waxaa leeyahay niyo isaaq, nimankii Isaaq, wallahi billahi waxaa haysta moogtay nimankii ictiraaf baa lagu wareeriyey. Ictiraafkiina waxa weeye waxa loo kala maqan yahay, waxa u dhacday iyagoo isdanahooda iska dhacdo, beerahooda qoto oo waxa weeye adduunkooda wixii ay la macaamili karayaan la macaamilaan.
Exactly.
Marka waxaa leeyahay diinta ha lagu soo noqdo, diinta ha lagu soo noqdo. Mar haddii Israa'iil aan cidina soo raacin, ha laga toobad keeno, ha laga toobad keeno maaragta. Waxa weeye ilaahay diba loo istaaqfurlaysto. Haddii nimanka wuxoodii anu waxaan islahaa Maraykan bay ayaa ku xiraya ama Maraykan markuu ugu dhufto dee waxa weeye caalamkooda dhinac ka galaanay, laakiin mar haddii cidaanay soo raacina ha laga yaaco, ha laga yaaco. Haddii intaasaan ugu soo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, sug. Aadanow, aadanow. Waxaan u saaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, war waan idin salaamaya. Way noo hoos raaciyeen ka war. Tawba yaa rabbi, way noo hoos raaciyeen. Waana la ictiraafay. Markaasaan iska qaadanay, markaasaanu boodboodnay, markaasaan meel kasta ku xadlaynay. Laakiin war waxa ictiraafku muxuu ahaa maanu odhan. War maxaa ka hoos jira? War maxaa la qarinayaa? Maxaa baarlamaan buu waddanku leeyahay in loo soo bandhigi waaye? Maxaa dadweynaha loola wadaagi waaye? Sawtii waddanku lahaa wadatashibu wax ku maraa, sawtii lalahaa ummaddu, sawtii lalahaa way isku duuban yihiin. Waa maxay waxa la isku qarinayaa? Waa maxay heshiiskan waxa ku duuban ee la qarinayaa?
Ohow. Ohow.
Waa maxay Abraham Accordka la sheegayaa?
Ohow.
Waa maxay madaxweynahan dhuumanayaa?
Wohow.
Waa maxay madaxweynahan weli intuu dadka soo hor joogsaday aanu odhan sidaas iyo saasaa jirta?
Ohow.
Waana la aqoonsaday waxaan ahay.
Ohow.
Waa maxay culimmadii muslimiinta oo dhan waxaanay ka qaylinayaan?
Ohow.
Siba culimmadii reer Somaliland oo ah Sheekh Kaariya, Sheekh Mustafe, Sheekh Yaraaye, muxuu ahaaye Ayub, sheekhadii la wada xidhay.
Ohow.
Maxay, waa maxay waxan? Sukii Ilaahay nagu lahaa, "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun, in kuntum laa taclamuun." Waa wixii haddaanad garanayn, ehlu dikriga, dadkan cilmiga barnay, dadka xaqa bayaamiya weydiiya. Soo tili dadkii maxaa jeelka loogu cayuuqay? Maxaa dadka loo xidhay? Maxaa ummadda loola wadaagi waaya heshiiska? Maxaa maalintii dhaweetole Sheekh Mustafa uu ka hadlay loo caay? Sheekh Mustafe iyo Somaliland, Sheekh Mustafa ka 100% yaa ka munaafacaad badan oo dadka xaqa iyo waxa aakhira ka horeeya iyo waxyaalo fara badan dadka u sheegay. Waa dadka culimadu waa dad sida hadeeg dhaxalkii Nebiyullaahi Maxamed. Hadeeg waa dadka xaqa iyo baatilka kala saara. Waxa la yidhi, waxay idhaahdeen, waar ma imika unbaan ka bax baan islahaa balaaye, ma imikaan galay bakhaaradeedii? War yaa heshiiskan yaa inaga celinaya Iiraan iyo xulafadeeda kale faraha badan leh? Ma laysdhihi karaa nimankani dan iyo muraadkaama lehee waxay rabaan in dad muslimiina laysku jabiyo, intayna soo dhex fadhiistaan oo saddex gantaal ku tuuraan, innagana sida roobkani loogu soo waxeeyo? Gantaalaha uu Somaliland kaga qabanayo, muxuu ahaayey, gantaalaha lagu soo daadinayo, maxaa maalintii ay Iiraan weerartay isaga qaban waayey? Soo tii Talaafib guratay maaha gebigeedba, soo tii oloshay. Waa runta maanu isku sheegno. Heshiiskan maxaa la qarinayaa? Maxaa inaga cad? Maxaa kaa runa? Maxaa dadka loola wadaagi laayay? Haddaba baan intii aan ka maqlay aan kuu sheego, inta kalena fiidooga ku xigaan kaga warrami doonaa haddii Rabbigay xukumaayo. Heshiiskan Abraham Accord waxa uu dhigayaa in diinta Islaamka iyo ta Yuhuudda iyo ta Kiristankaba la walaaleeyo oo mid keliya laga dhigo oo wixiiba la
Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa la dileed garaynaya.
War ma sidaad lahaydeen aqoonsi, aqoonsibaad kufri dalam madaxa noo gelisay. War dee weli waan noolahay, waan caafimaad qabnaa, dad fikirayaanu nahay. Ee intaa waanu inii fiirsanayay, bal hadda inaad soo saartaan wax saxa oo na qanciya. War ma haddii aad leedihiin two state, Somaliland state iyo Israel state, oo iyadu welibana aqoonsi kaaga baahan inaad aqoonsato dhulka aad degan tahay, khayraadku Ilaahay kugu beeray ayaa loo socdaa. Dhul wuxuu kaalay araga inay iyadu kuu timaaday ahayd oo ku tiraado ku bariday ahayd, halkaad adigu baryaysad kolba meel jayaree joogaan aad isku soo sawirayso. Heshiiska muslimiintu.
Ay la galeen muxuu ahayey waddamadan Carabta oo dhan, ugu horeeyo Turkiga, waxay la galeen in caasimadda Falastiin ay Qudus tahay, in dhulkan Falastiiniyiintu iska leeda oo xoog lagu haysto ayay ku saxeexeen. Adiguna Abraham Accord waxaad ku saxeexaysaa in caasimadda Yuhuuddu ay tahay Qudus. Waa hadda masjidkii barakaysnaabaa ku yaalla. In dhulka ay haysatay, xooga ku haysatay Israa'iil, ay iyadu iska leedahay. War dadkii masaakiinta ee walaalaheen, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi. War maxaa dadkii muslimiintii dhulkooga loo doodsiiya? Sootii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ummadda muslimiintii waa walaal. Goormaanu gaal walaala noqon? Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxay noo sheegtaa walan tarda cala alyahuud. Maxay ahayd aayaddii Qur-aanka iisoo qabtay, ilmaadareyaalo? Markaasoo kale madaxay xanuun mogsantay. Kaa raalli noqon maayaan Yuhuud iyo
Waayahay, intaasi nagaga filan waa dadkii oo soo baraarugaya. Haddaba aan Aadanka ina soo qabto Ibraahim Cod. Waayahay. Waa hagaag. Kaasina balaan Maxamed soo qabto Karkariye. Ibraahim Kaahinow, Aadan Kaahin, Aadan Kaahinow, soo qabso, soo qabso. Aadan, Aadan ya Aadan Kaahin, wala fiican yahay, iska war. Dee ninkiina wuxuu dib ugu noqonayaa Imaaraadkii iyo Yuhuuddii.
Waxa weeye waxaa daatay, mataqaana?
Aa.
Waxaa daatay Maraykanka, waxaa keenay Imaarad baa keenay kordhi.
Sax.
Imaarada dadka Yuhuudda keenay ee Yaman keenay, soo garan?
Ahey.
Oo dadka socodala jasiiradda keenay wey, soo garmaysa?
Ahey.
Sacuudiga ku caraysan yahay, uu leeyahay muslimiinta kusoo fasahaadiyeen Imaaraadku waa iyaga, soo garmaysa?
Ahey.
Anaga marka Imaaraadku isku kaamid iyo Yuhuudda isku banuyi. Ma fahamtid? Sudan. Sudan.
Aadan Kaahin inuu ka go'ay aadan aadanow. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin buu ahaa. Waa yahay, maxaan halkan ku hayn? Balse waa kane.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa farxadda maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan arkayay mushrimka inuu hadlay ciidamada qaranka. Kuwan xidhxidhan ka hadli maayo, malaa kuwan qaran may ahayn. Kuwan laaska fadh lagu haystaa maxay ahaayeen? Eegnay been halka isku nooshaan idiin sheegaya. Kaahinoo yidhi waa ninkii maryaaloole Isaaq isku jabiyey. Maxaan ku dhahdaayey? Maxaan ku dhahday 1994? Maxaan ku dhahdaayey? Waa maalin aniga xiisa yidhahday, waa maalintaan isku dili jiray dad Hargeysa ya. Waa maalintii Laasacaanood aan rogmadka ka dhigay hayayaal. Bal maalin qura uu leeyahay soo sheega. Bal qarankanaa sheegaysa 500 oo nin baa ku xidhanay, malaa waxay ahaayeen hadiyad. Baa doonaysaan inaan nin ka soo bixin. Waayahay, nin inaanu ka soo noqon yaa la doonaya ya. Waa hagaag. Bal markaa maxaad xaggaa ku socotaan? Been iyo brobaganda haddaan isu sheegayn, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. Qoriga aabbahaabaa leh, isagaa ku soo iibiyey. Wax laale waxaad ku geysataa reerkiiraa laga jaraya. Qarankanaad sheegaysaa waa kee? Goor waa maxay beentu? Ma been unbaa laisku maawelinaya? Ma jirto wax beeni. Waxaa la doonayaa in halkaa laydinku hayo oo aydan dhaafin daaraddiinna. Wax allaale waxaad u socotaan iyo kajeedo iyo ujeedo toona aydan lahayn. Ya 82-ka baarlamaanka 64 baa idinka ah. Ha ha ha, dowladdayada, dowladdayada. Bal cid kaloo le Isaaq asad Isaaq dowlad ma noqonaya? Isaaq ma noqonaya de. Innagii ayaa Oromo u kala dhuumanayna oo Oromo idin haysata iyo Amxaar. Weliba hadday Oromo caadi oo Islaam ahaa hadle ciil ma qabeen. Waa Amxaaro afka Oromada baartay, Oromaduna ma sheegi karto, waayo awowgii buu gumaysan jiray. Hay, marka xaggaynu soconnaa? Bal ii sheega meeshaynu soconno. Bal meesha dadka lagu wadaa lay sheego. Su'aal raqlismaaha dee qabadsiiya. Ninkii la oran jiray Diiriya Habaara raashinkii dhacay baa halkii la fadhiya ka dilaya tan. Oramadiina qaadkii bay u buufinaysaa, kiina waa qalanaya keliyaha iyo intii macba. Dagaalkan iyo Ciise iyo Samaroon baana daba idinka sheekaynaya saaka. Sifihii Marya Alool weeye. Nin kasta oo haldoora oo Ciisaa ama Samaroona halkaasaa lagu dilaya. Ogaada, si wax u dooda, wax u hadla, wax u dagaalamaan dib loo arag. Raggii sirta hayay oo dhan baa laga takhalusaya. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosaa. Yaa ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Dagaalada sokeeye balaayaday leeyihiin baan ku sheegay. Nin reer walba ninka haldoorka baa laga dhaafsanaya oo laga dilaya. Way isu faashanayaan, fooxiyay soo cabayaan, bun baa la soo cabayaa, hebel unbaa laga soo takhalusaya. Maxaa isu soo hadhaya? Sidaa Isaaq loo galay. Ay nin hadlaya mid aragta ma jiro. Waayo horaa loo soconay 1994, 91 baa lagaga soo bilaabay ilaa iyo 96 baa la wadi. Nin kastoo haldoora Isaaqa in la cuno oo mujrim iyo yuhuud iyo korandhakle iyo ninka la yidhaahdo muxuu lahaa Cabdilaahi Darawal iyo noocaas isugu soo haraan. Way annagu snma ayaanu tuur yeelanayo, markaasaanu halkaas siyaad ka eriyanayo, diyaarad buu nagu soo eriyadayo, buuraanu ka hoos gallayo. Sheekh Isxaaq baa buufiyey khiyaaliga ya Murqanland ya ilaahayow, ilaahayow fogeyde ya.
Ya Liibaan, ya Liibaan Cali. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka horta Soomaaliya mid baa nin madareeday sheegaya koonfurra waxa ma yaallin oo nin baa doonaya dastuur uu leeyahay u qorto ummad annagoo fadhfadhina warya hadda waanu fadhinaa ayuu doonaya wuxuu isagu leeyahay isagoo qallaafiya leh ya oo marba xabashi yar sujuudayo inuu annaga yidhaahdo ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, isagoo lagu ruxaya wax kaa soconaya afqarmuunkaas wax la qoraya maaha. Dad yaacayana ma nihin. Waxa ka maqan iyo waxay doonayaan iyo kajeedo iyo ujeeddo dad le baanuna. Kuwan konteynerka ku xidhanna waxaan leeyahay war waxaan qallaafiyaa leh wixii nagu cararaysaan ku qabsada ku qadi maysaane ma jirto. Bal imika Caynaba waxay ku leedahay dhakhtarkii baa xidhan Laascaanoonda saasay warwaraysaa ay ka tirsanaatay. Waxay garan waayeen inta u tagtaan aad tiraa dadkii waa kane maxaynu yeellaa, maxaa noo haysaa? Ma jirto. Maya, Isaaq baana la yidhahdaayo daaradii Hawiye ya dee halkaa daaradii Isaaq, Isaaq baa tahay. Isaaq dowladda kuu keeno oo dhakhtarka kuu furo, daxshilukaase dhakhtarka kuu furo deerayaal oo maaro ya ma garanaysaa? Marka meeshan dhaqan xumada ka socota Hargeysa ee lagu baabiyey dadkeedii ee ay isbaabi'isay ee ay fiidiyoyada iska duubayso ee Jaamac Muuse Jaamicina infantarigiisii la wareegayo marba meel buu kasoo qolalaya barsawaana iyo isagoo qurun iyo qashaabir wada ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay hawlo marayaan. Waxaan kaloo arkay malaa mid bay doonayaan inay ka takhalusaan kii wasiirkii agaasimihii maxaa magaciisa agaasimihii biyaha ee Sacad Muuse. Ninkan DP World la yidhaahdaba, DP World ninkan leh ee Suldaan Hebel lagu sheegayo mama noola ninku. Yuhuud iyo Nigerian iyo South Sudani iyo Gaaniis waxbaa lagu dalbaday. Ninkan maba noolaba, waa makhnuud googo'ay oo qoomaluudoobay oo fadaroobay oo firishgaroobay. Qaarna waxay ku soo qorteen bal ciyaal reer Berberi DP World baanu kubadu ciyaarayna. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Ya marka carruurtoodii yaryarayd ee tagtay warya ee laga kaxaystay ee meeshan la yidhaahdo maxay ahayd Abaarso laga kaxeeyey aawe. Midna inantii ugu quruxda badnaydna kii iskuulka joogay loo soo diray yaa loo guuriyey. Waa nin cadoo muslimay. Ilaahay calaama idinka ifiye. Hadda balagtii baa ku taala dadkay u sheekaynayaan tolo madad iyaga la noolbaa inaanu gaaladan ka soo dhaaminay miyaanay ogeyn? Maba oga badi, ma oga wallaahi maanay ogeyn. Balagtii baa ku taalla musu ka waraabi wadaamaa goray, wadaamaa goray. Maya, waa nin cadoo muslimay yaa khamiis buu soo gelinaya sidii kii Barsawaane uu wadeede gubal laga soo eryaday. Yaa ninkana ay leeyihiin wuu baktiyey, waa been, isaga isdilay inaanu noolanayn buu arka. Waxaan markuu sameeyey inaanu laga hadhayn buu ogaaday oo qaardilayaan de. Marka isaga iskhaarijiyey, isaga iska takhallusay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahayow ku magan galay, Allahayow. Ya nin baa wuxuu odhan jiray Ilaahayow naga soo gaadh, Ilaahayow naga soo gaadh, ya Ilaahayow naga soo gaadh. Ila waad aragtaaye waxba nooma noola ya meel kasta ya.
Xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa bilaabay qorshayaal ay hoos ugu dhigayaan awoodda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Maareeye Daarood oo lagu tiriyo xubnaha ugu firfircoon shaqo ahaan iyo matalaadda deegaan ayaa muddo dheer waxaa dadaal loogu jiray sidii meesha looga saari lahaa saamayntiisa bulsho iyo shaqo. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in la bilaabay qorshayaashaasi ka dhankaa shaqada wakaaladda, oo sida ila wareedyo u dhuundaloola ay noo sheegeen in lagu doonayo in lagu xayuubiyo howlihii ay u madax bannaanayd, laguna curyaaminayo shaqo maalmeedkeeda joogtada ah. Dhowaan ayaa qaar ka mida warbaahinta caasimadda Hargeysa waxay heleen warqad ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, taas oo ku taariikhaysnayd 29-kii bishii koowaad 2026, islamarkaana lagu soo saaray xisaabiyayaal lagu sheegay kuwo idman oo qaabilsanaan doona wakaaladda biyaha iyo
Maasha waa marka iyagii, waa markoodii, waa marka iyagii, waa markoodii. Waxiina mooge uu nafta Ilaahay loo qabtay la yidhaha kan hawlaha guud baa samaynaye. Waa marka iyagii, waa markoodii. Waxaasi dowlad ma noqonaya marka reer loo socdo oo ninkan waa Habara walama Sacad Muse la leeyahay, Sacad Muse le kani waa reer hebel, waa reer hebel, waa Garxajis. Ma soconayso de kana waa Habar Jeclo, waa caynka, ma soconayso. Marka eeg dadka noocaas iyaga noocaas ku ah ayaa waxay leeyihin qaranka, qaranka, halkana waa la taagan yihin. Sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaha isuma ogola. Ha xaafadayday ku jiraan, wallahi inaanu haraad idinku dili. War dadka waxaa isugu sheekaynaya Oromaana saa u biyogelinaysa, badhaa ka saarta inamadooda iyo hablahoodaba. Nacdal idin korta, nacdal idin korta. War magacayagii baaba, war ma noolin, ma noolin. Meeshana baabiisana waa Hargeysa wey. Ya mar allaale markay arkaan qof Soomaaliyeed ama iyagu sarkaana baala xiniyo intaa leeg bay la soo baxayaan. Orom yar baa halkaa istaagayo, futada u furmaysaba, mise oromkuna iska dardarsanaya, dardarsadana wadaamaha ya. Marka waxaan leeyahay toobad baa furan, waxaanayna socon maayaan, been iyo brobagandana socon mayso. Reer walowba inta aad degto maamul isu kaalay tashada. Anigu intaasaan idin leeyahay saaka. Wax allaale wax laan la yaabsha, cusbitaaladii oo dhan waa xidhan yihin, magaalo kasta cusbitaalkeeda waa xidhan yihin, eerboodha ma lehidin, dekeda ma lehidin, wax allaale waxaa leedihin ma jiro. Iskuul baa gobol dhan baa xaafad Jigjiga leydhaa loo rara oo Tog Dheer la odhan jiray, oo gobollada ugu waaweyn ugu qiimaha badan la Soomaaliya kaga jiray. Yaa sidaa u galay? Dadkiisiibaa u galay oo Dahabshiil ka kow yahay. Dahabshiil baa la weydiiyey oo la yidhi, war maxaad gobolkan ula dagaalamaysaa iyo waa maxay waxani? Wuxuu yidhi, dhiigshiil bay ii bixiyeen, waan ka aarsanaya. Ma ninka halkaa maraya ayaa Ilaahay risaq siinaya? Waxaas waraaqaday noqon doonaan iyadoo kafan cad lagu jiidayo ya ayaa ciyaalkiisu kala guran doonaa. Wabiyahido, wabiyahido, wabiyahido. Ya dhiigshiil bay ii bixiyeeno, gobolkaa waa neceba, afkaa Ilaahay ka fala. Bal waa yahaye, qalloocan maxay kugu samaysay reerkiinu dego garanaba Burcee ma riig yar u qotamis? Ma jirto, ma jirto. Inuu addoonsaduu doonaya waa ciddii la addoonsan karo. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, saa iyo nabadgelisa.